Banaanbaxan oo ujeedkiisu ahaa mid lagu taageerayo go'aanadii ka soo baxay labada aqal ee baarlamaanka dalka, kaasi oo ahaa in dalka doorasho qof iyo cod ah loo jihayn karo, ayaa maanta ka qabsamay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Banaanbaxan oo isugu soo baxeen dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxa ayna soo dhoweeyeen go'aankii ka soo baxay labada aqal ee baarlamaanka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kal hore shaaciyey in dalka doorasho qof iyo cod ah uu aadi doono, hase yeeshee arrintaas hore waxaa ugu soo horjeestay mucaaradka dalka. Si kastaba ha ahaatee, in dalka doorasho qof iyo cod ah uu aado ayaa ah wax dhif naadir ah, sababtuna waxa ay tahay in go'aankii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa doorasho qof iyo cod dalka inuu uu aado ayaa fashil ku soo dhammaaday. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadduna waxay qabaan Madaxweyne Xasan in dalka uusan gaarsiin karin doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee, banaanbaxan ayaa waxaa ku soo aadaya xilli xiisad dagaal ay ka dhex oloosan tahay madaxda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, iyadoo aan ognahay in horey ay u maqnaayeen Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo dhowaan shaacisay in xiriirka ay u jirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka hadashay banaanbixii maanta dhacay ayaa soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay labada aqal ee baarlamaanka dalka ee ahaa dalka inuu doorasho qof iyo cod aadi karo.
Qof iyo cod ah inaan taageersannahay oo aan codkayna ku ciil baxnaan rabnaa, sidii wiilkii dhallinyarada ah ee Hargeysa joogoo kale. Kuwa diidan waxa cod laga rabo waa dhallinyarada. 75% dalkan waxa ugu badan waa dhallinyaro. Cidda ku diidda codkaaga diidda, adiguna diid. Cidda ku aqbashana aqbal. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo xukuumadda dan qaran oo hogaamiyaha ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka labadiisa aqal ay guddoomiyeen Cabdi Xaashi Aadan Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka ee maaragtay wakhtigooda siiyey inay dhammaystiraan dastuurkii. Waan uga mahad celinaynaa.
Soomaaliyadoo dhan, maadaama meeshaan ay tahay caasimaddii, madaxweyne wuxuu ku leeyahay hambalyo. Waxaad ka dhabaysay ballanqaadkaadii kaambeynka aad ku gashay oo aad tidhi waxaan idin gaarsiinayaa doorasho qof iyo coda oo dalka aan gaarsiinaya. Ayadii ayaadna maanta ku taagan tahay. Waxa kuwa qaaqlayaasha iyo kuwa qaylinaya ay kaala daba qaylinayaan waa intaas. Marka waxaan ku leenahay ku soco madaxweyne, haba ka tanaasulin marnaba wuxuu bulshada aa ka ballan qaaday. Bulshada waxaa wareeriyey nin markuu kaambeynka ku jiro waxa bulshada uu sheegay waxa ahayn qabanayo oo wax ka duwan qabanayo. Marka aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa go'aankaada aad Al-Shabaab ku xoreynayid, go'aankaada aad caalamka kula xiriiraydid ee maalin kasta aan guulaha iska soo daba dhacay aan u jeedno, go'aankaada ah doorasho qof iyo coda inaad qabanaysid, go'aankaada ah in dastuurka aad ka shaqaydid. Aad iyo aad ayay dadkan kaaga mahad celinaya.
Waa baarlamaankii ugu qiimaha badnaa, waayo waa baarlamaankii oggolaaday in awoodda shacabka lagu soo celiyo, go'aankii madaxweynahana qaatay ee yidhi dalka wuxuu aadayaa doorasho qof iyo cod, waxaana la gelayaa xisbiyo. Ilaa wadaa naga koriyey 101 qof oo reer hebel lagu soo xulaayo, oo beesha lagu kala dilaayo, oo godob lagu kala gelaayo, oo dad lagu dilaayo. Meeqaa nooga dhimatay in doorasho la aado? Meeqaa nooga dhimatay doorasho dadban?
Deeq Macalin Chino Chakey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.